Halkani waa aqalka looga arrimiyo gobolka Minnesota. Marka ay doonayaan dadku inay dareenkooda muujiyaan ayay isugu yimaadaan. Haddaba goobtan maanta waxaa isugu yimi jaaliyadda Oromada iyo qaar kale oo Soomaali ah. Waxayna halkaa ku soo gudbiyeen dareenkooda ku aadan dilkii loo geystay fannaankii da'da yaraa ee ka soo jeeday qowmiyadda Oromada, Hachalu Hundessa. Dadka goobtan isugu yimi ayaa waxa ay dalbanayeen cadaalad in loo helo dilka fannaanka yar. Asad Khaliif Cali Weyn waa madaxa hay'adda New American Development Center. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaalkii community-ga ee Soomaalida ee maanta goobtan hadallo kooban ka soo jeediyey. Isaga oo Somali TV u warramayna waxa uu ku bilaabay hadalladiisa sida tan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cawil. Waan idiin mahadcelinayaa runtii bahda Somali TV of Minnesota inaad maanta nagala soo qayb gashaan barnaamijkan. Runtii loogu press conference buu ahaa. Waxaan ognahay in dhibaato fara badan ay maanta ka socoto Adisababa iyo goobo fara badan oo ka mida gobolka Oromiya. Dadka Oromadiihi waa dadaynu dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo wax walba aynu wadaagno. Waxaa la dilay nin mataqaanaa caan ahaa oo raggii ka dambeeyey ahaa nimankii rajiimkii TPLF-tii dhiigii cabkaa waddanka inay ka baxaan, ninkii kiciyey dhallinyarada Qeero, oon dhihi karno dhallinyaradaas waxay ahayd nimankii waddanka mataqaanaay inuu isbeddelkani ka dhaco keenay, xataa sabab uu ahaa inuu Abi maanta prime minister uu Abiy Axmed uu noqdo. Waxaan markaa tusaynay in aannu garab taagannahay, hiil u nahay, jecelnahay cadaalad iyo wanaag inay ku noolaadaan, waayo ayaga markii la qabsaday baa innagana layna qabsaday. Haddii aynu iyaga taageerno oy xorriyaddooda ku helaan dhulkooda, innaguna xor baynu ka ahaanaynaa oo nimankan bahallaha ah ee Abasiiniyaanka ee buurleyda ah inuma soo gudbi doonaan. Waxaa kaloon runtii aad iyo aad u cambaaranaynaa xadhigga loo geystay Jawaar Maxamed oo runtii nin u dhaqdhaqaaha xuquuqda mataqaanaay dadka qowmiyadaha Itoobiya siiba Oromada, qayb ka ahaa mataqaanaa xorayntii Itoobiya laga xoreeyey TPLF iyo EPRDF rajiimkii ahaa, in isna maanta mataqaanaa xabsi la geliyo. Taana waannu ka soo horjeednaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda Abiy Axmed uu xukumo.
Dhinaca kale waxaa goobtan ku sugnaa maanta ay jaaliyadda Oromadu cabashadooda ku muujinayeen qaar ka mida shaqaalaha iyo madaxda maamulka xafiiska Ilhaan Cumar oo ah congresswoman. Cali Geney oo garabkayga taagan ayaan waxaan wax ka weydiiyey sababta maanta uga soo qayb galay jaaliyaddan Oromada dareenka ay ku muujinayeen dilkii loo geystay fannaankii da'da yaraa ee Hachalu Hundessa. Cali Geney oo Somali TV u warramayana waxa uu ku bilaabay hadalladiisii sida tan.
Cawil, aad baa u mahadsantahay Somali TV. Number one, waxaan ka tacsiyadaynayaa dilkii foosha xumaa ee loo geystay ninka activistaha heesaaga waddaniga ahaa iyo dadka kale oo maxaabiista oo la xirxiray oo hogaamiyaashii Oromada ahaa. Dhibaatada Oromada iyo dalka Itoobiya ka haysatay ma ahayn wax hadda nagu cusub, waa wax muddo soo jiray. Communitiga Oromada iyo xafiiskeena aad bay u wada shaqeeyaan, shaqaale Oromaha xafiiskeena ka shaqeeya. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno, inaan arrintan baaritaan kaga qayb qaadano, inaan cod kaga qayb qaadano. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan sharciyo ka soo saarno dhibaatooyinka lagu hayo. Maantana xafiiskeenu wuu ka hadlay press releasekii la qabtay oo kaga hadlaya in la sii daayo dadka xiran, in internetka dib loo soo celiyo, in baaritaan lagu sameeyo dilkii loo geystay fanaanka iyo activistaha oo la baaro, la ogaado sababta ay ku dhacday arrintaas.
Faiso Dhuube oo ka mid ah qowmiyadda Oromada ee deggan gobolka Minnesota ayaa isaga oo dareenkiisa muujinaya waxa uu warramay Somali TV. Brother, welcome to Somali TV. Why do you come here today?
Yeah, I come here today for the small press conferences going on regarding what the Ethiopia people was doing back home. Unfortunately, they killed one of Oromo artists, icons. Because of that, we have been doing demonstration for the last 3 days. So this is part of that. We here at the state capitol to speak to some state representative in the Congress, what's going on in Ethiopia at this moment, which is the security continue to kill innocent Oromos and arrest most of our leaders right now, including the very known activist Jawar Mohammed. So saniif jira gabaabatti ummanni Oromoo tiif ummanni Sumaalee ummata tokko, ummata Kush. Qabsoo ummanni Oromoo godhu keessatti ummanni Sumaalee qooda guddaa bara dheeraaf qaba. Qabsoo Baaletti Waaqoo Guutuu godhamu Maqadishoo keessatti oofisa banatee sirna mootummaa Itoophiyaa.
Cabdirasaaq Biixi oo u tartamaya degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, islamarkaana jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan ku nool ay aad u yaqaaniin, ayaa qayb ka ahaa jaaliyadda Oromada goobtii ay isugu yimaadeen maanta oo ah.
Aqalka looga arrimiyo gobolka Minnesota ee St. Paul, Cabdirasaaq Biixi ayaan weydiiyey sababtuu halkan u yimi iyo waxa uu ku soo kordhiyey dareenka jaaliyadda Oromada ah iyo xidhiirka ka dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Isagoo Somali TV u warramayana waxa uu ku bilaabay sida tan.
Asalaamu calaykum. Warta bahda TV-giina waa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu shalay mudaharaadka ugu weynaana waan ka khudbeeyey, waan joogay ilaa habeenkii. Maantana waxaan u imid inaan taageero dadka walaalaheen aan wada dhalanay ee Oromada ah oo aan isku regionka degannahay, Etoobiya wada degannahay. Dadkaas waxaa lagu hayaa dhib aad u folxun. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, dadka Oromada ah haddii maanta la soo jebiyo oo maanta la laayo oo maanta saa loo xumeeyo, waxaa ku xiga dadka Soomaaliyeed baa ku xiga. Oromada gobolka aan wada degannahay Minnesota ee Minneapolis waxaanu nahay far iyo faraanti. Isku si baanu u codaynaa, isku si baanu maaragtay u wada jihaadnaa, isku si baanu u qaybsannaa shaqooyinka iyo xirfadaha aan keenno. Marka maanta waxaanu u imid taageerada aan taageerayno dadka walaalaheenna. Waxaan kaloo rabaa Soomaalida inaan xasuusiyo 20 sana ay ku qaadatay boqorkii Xabashiga ahaa ee la odhan jiray Menelik inuu jibiyo dadka Oromada ah. Markii la jibiyey baa Soomaalida la qabsaday. Tii baa maanta oo taariikhda dib u noqonaysaa. Marka maanta waa inaan isku duubnaanaa oo aan noqonnaa hal community, dhiiggeennuna isku dhiig bannaa, waa wada dhalanay.
My name is Dr. Obsa Hassan, first name Obsa, last name Hassan. I am the Oromo Community of Minnesota Board Chair. So we are here today to condemn the targeted assassination of our beloved singer, activist, Hachalu Hundessa.
Assalamu alaikum. My name is Asad Ali Wade. Thank you all of you for coming and supporting our Oromo community, our Oromo brothers and sisters.
Could you spell that, please?
Asad Ali Wade, Asad, last name Aliweyd. Thank you all of you so much for supporting our Oromo brothers and sisters who are in a very dire situation right now, currently as we speak in Ethiopia. The killings of a young singer, songwriter, Hachalu Hundessa in a cold-blooded assassination is a killing of all of us. The arrest of political and civil leaders, including Jawar Mohammed, a resident of Minnesota and owner of Oromia Media Network, a someone who we really see him as a hero for his human rights activism, is and Bekele Gerba and many other more political and intellectual leaders of Oromo community that has been illegally detained and arrested should be freed.
Hello, my name is Biftu Bussa. The spelling is Biftu Bussa. Thank you for inviting our office to speak today. My name is Biftu Bussa, and I am here speaking on behalf of Congresswoman Ilhan Omar. She wishes she could be here with you all today, but please know you have her full support. The Congresswoman's first trip abroad as a member of Congress was to Ethiopia. We follow events there very closely, and the current violence and repression has been devastating to watch. The Oromo community has been fighting for their dignity and human rights for a very long time. We stand with the people who are suffering and demanding justice. We will do everything in our power to ensure that the United States is helping pursue justice for the killing of Hachalu Hundessa, the many who have been killed since then, and the arrest of many Oromo leaders. We want to see a peaceful and united Ethiopia, but we have to continue to work together in order for that to happen. As we've been saying in the streets of Minneapolis, no justice, no peace. Shutting off the internet and removing access to information and resources during this time is an unacceptable violation of human rights. We call on the Ethiopian government to immediately lift these restrictions. We also call on regional governments not to interfere in Ethiopia and not to do anything that will cause further violence or division. The Oromo people are suffering. This is not new. But we need to continue to come together as a community and support one another through these tough times. This is how we will continue to see the change that we want. There will be a day of peace and unity, and the Congresswoman will continue to work alongside all of you to make that happen. Thank you to the organizers for putting this together and for allowing me to speak. Thank you, everyone.
This is sad. This is a sad day. In 2014, we were out in front of the Capitol talking about the 85 youth who were peacefully protesting in Ethiopia and were shot. Shot just for doing something that we do here in Minnesota every day, right? We stand out here and we can protest the light or those ugly yellow signs.
But we're not going to get shot. These kids were shot. So we got together and did a resolution. It was a joint resolution that opened up the doorway to get Congress to step and get involved with this process. We thought that what we did was a small way to get to peace. And that's what we need is peace, peace. That flag was given to me because of the fact that we stood up with our friends and our family and our brothers and our sisters that are Oromo and said, no more killing. This saddens me. When my good friend called me to say what had happened in Ethiopia, it's like we can't have justice if we don't have peace. We cannot have peace if we don't have justice. But we have to continually push this spectrum so that there is no more killings.
Hi, everyone. Thank you. My name is Kari Dziedzic, and I have the honor and privilege to be the state senator for Northeast, Southeast Minneapolis, and Cedar Riverside neighborhood. And I will echo what Senator Hoffman said, that the killings need to stop. The human rights violation need to stop. We are standing here with our Oromo friends, and we are asking Congress and we're asking the world to please step in and stop the human rights violation. We do not want to be here 4 years from now. We want this to end, and we want it to end today. Again, we need peace and we need justice across the world. Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you, Doctor. I live and work in Cedar Riverside, highly dense area populated by residents of Oromo community and Somali or East African community. I have neighbors on the same floor that has been impacted by this fear and killing, and they can't even communicate with their families. They don't know their families. We are asking Congress, Ilhan Omar, our state representatives. I'm here to represent my neighbors. We are the same people. These people has been oppressed for centuries. They fought for their liberty and democracy, and now they are being killed and oppressed again. We want our United States government to actually stop funding this government and to open up the internet and the communication so our families can communicate with their mothers, grandmothers. They are really worried. Thank you.
So my name's Michele Garnett McKenzie, Michele Garnett MC capital Kenzie. I'm Deputy Director at the Advocates for Human Rights. And reflecting on this moment brought me back to the very first asylum case that I worked on in 1994. That was an Oromo asylum case. People fleeing persecution, unable to go home because it was too dangerous to be there. This many decades later, in a multi-decade struggle, we have to, as we said earlier, stop the killing. There's no room for these human rights violations on the basis of ethnicity or nationality anymore. And the Oromo people, like all people, have the human right to exist, to be, to live, and to live with dignity. We at the Advocates for Human Rights stand with the Oromo people in demanding accountability and safety and a chance to live with dignity. Thank you.
The Oromo community of Minnesota condemns the targeted assassinations of Hachalu Hundessa. We would like to express our shock, anger, pain, and heartache on the assassination of Hachalu Hundessa with the strongest term possible. The Oromo community of Minnesota mourns the death of an icon as a community. Hachalu was a legend living among us, a hero, a voice for the people, an artist who was able to contemplate and express the aspiration of our people. His music is a living testament for who Hachalu Hundessa was and his commitment to the Oromo struggle. His music will forever echo the voice of this generation and the generations to come. Based on all of the above, we demand the following. 1, the killing of Oromos must stop. 2, the independent international body assisting in the investigation of the assassination of Hachalu Hundessa and the killers is swiftly to be brought to justice. 3, immediately and unconditionally release all Oromo political prisoners, including Jawar Mohammed and Bekele Gerba. 4, the government must stop the censorship of media and journalists. 5, restore the internet connection and lift the ban imposed on OMN.
Six, compensate the families who lost their beloved members through the senseless killings and military killings. Seven, conduct an independent investigation against the army, police misconduct and brutality, and to bring to justice the culprit and those who gave them order. Eight, dismantle the de facto state of emergency in Oromia by returning the army to their barracks. Nine, unless the above demands are met, the U.S. government and the international community to stop assisting the Ethiopian government in general. I want to leave you with a thought. Think about a 12-year-old, a 13-year-old who fled with their parents, who maybe thought made it to safety, who 2 decades later still feel that visceral emotion of being unsafe in another side of the world. That's my story, and it's the story of all of us, if not most. Thank you very much for coming, and we appreciate for you standing with us at this very difficult moment.
Tareenyada iyo jidadkooda dadka oo dhan, da' kasta ha ahaadeen, ayaa xiiseeya, laakiin iyaga waa khatar umana bannaana carruurta. Carruurtaada bar inay ka fogaadaan tareenka iyo jidadkiisa biraha ah. Jidka ka goo meelaha calaamadaysan. Mar kasta raac calaamadaha jidka lagu gooyo. Marna ha ku dul socon ama ha u dhowaan jidka tareenka. Carruurtaada bar khataraha tareenka iyo jidadkiisa oo ku caawi inay si aqli ah noloshooda oo dhan ugu dadaalaan badqabkooda ama amnigooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Amiin Haaruun. Waxaan ka mid ahay qareenimada Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda. Xafiiskanagu wuxuu fidiyaa adeegyo kala duwan oo ku saabsan sharciga. Waxaa ka mid ah qofkii la xidho ama criminal law legal defense, qofkii la xiro oo kale inaan xabsiga kasoo dayno una doodno xuquuqdiisa inta ay maxkamaddu ku socoto, iyo sidoo kale arrimaha immigrationka ee ku saabsan mataqaanaa sharciga immigrationka, hadday noqoto qof noqonaya inuu rabo inuu noqdo citizen ama qof keenaya ama qof ay ku socoto dacwadda masaafurinta oo u baahan in loo doodo. Sidoo kale haddii aad rabto inaad business furato ama maaragtay aad kala qoranaysaan kontraad dadka kula shaqeeya, sidoo kale waxaan aan u fidinaa iyagana adeeg sharci baan u fidinaa ganacsatada yaryada gobolka Minnesota. Weliba gaar ahaan waqtigan uu dhacay xanuunkan corona virusku, waxaan u fidinaynay runtii adeeg ballaaran oo ku saabsan in ay ogaadaan xuquuqdooda iyo in maaragtay haddii ay macnaha ay la kulmaan oo kale caqabado ay keentay in businesskoodii la xiray, sida in ay iska bixin kari waayeen kiradii oo kale, ama in maaragtay kontraadii buildingka ay ku jireen ay noqotay in wax laga bedelo ayaan kala shaqeynaa.
Cawil Nuur Shire, Somali TV, dalka Maraykanka.